Salmaan Alfarisiy ninkaa la yidhaahdo qisadiisii baan halkana ka gelina. Low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaado bisuraya, ururta iimaanka iyo islaamnimadu hadday ururka halkaa la geeyo, latanaawalahu waxaa qaadaya rijaalun rag oo min haaulaa kuwaas ka mida buy. Qaalahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi. Wa kaana waadican yadahu calaa Salmaan, markaana wuxuu nabigu saa gacanta ugu hayay, korka ka saaray, halkaa garabkaa ka saaray Salmaanu Farisi. Wuxuu yidhi iimaanka haddii ururta la geeyo, ninkan tolkiisa, yani dadkiisa rag ka mida ayaa halkaa ugu tegaya. Wey nimankaa reer Furus niman aad u cajiibay ahaayeenoo ad adag oo markay diinta iyo islaamka ay galaan niman qasad le ahay, meel dhib kasta u maray. Qisatunaa, qisadaanadii, haadihii oo tana waa Salmaanu Farisi qisada aanu ka sheekaynayne, hiya qisatu saaci, ninkii ordayey qisadiisii weeye, waraa alxaqiiqati, xaqiiqada iyo islaamnimada iyo xaqa ninkii raadinayay qisadiisii weeye, albaaxisi dalbaye oo baaraya oo raadinaya can illaahi ilaahay. Qisatu Salmaan Alfarisiy, Salmaanu Farisi qisadiisii weeye, radia allahu canhu wa ardaah. Falnatruk, aanu uga tagno, u dayno, lisalmaana nafsihi, Salmaan naftiisa aan u dayno, almajaala, majaalka asaga aan u dayno, liyarwiya in lanaa, inuu noo wariyo, axdaasa qisatihi, qisadiisa waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee uu soo maray, wa xaadisooyinkii qisadiisa ay soo martay aanu u dayno asaga. Fa shucuuruhu biha, garashada uu garanaya, acmaqu, aad u xeel dheer, wa riwaayatuhu, warintiisa, lahaa, qisada uu warinaya, adaqu wa asdaqu, ayadaa run badan, ayadaana aad u xeel dheer oo baliiqa wey. Waxaan ahaaday buuri fatan, nin dhallinyaraa baan ahaa, farisiyan oo reer Furs loo nisbeeyo, min ahli Asbahaan, magaalada Asbahaan la yidhaahdo yaan ka mid ahaa ehelkeedii. Min ahli Asbihaan baan ka mid ahaa. Asbihaanna waa la yidhaha, Asfahaanna waa la yidhaha, oo fa la akriya. Madiinatun biwasadi Iiraan, dalkaa Iiraan bay ku taallahay, bayna Dahraan iyo wa Shiiraaz. Magaalada Dahraan la yidhahdee magaala madaxda iyo macnaa Shiiraaz la udhaxaysa Asbahaan. Halkaasaanu ku noolaa buu yidhi. Min qaryatin, qaryaanu deganayn, yuqaalu lahaa la yidhahda Jayaan, ardayda Jayaan la yidhahdaanu deganayn. Wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa duhqaana alqaryati, qaryada ra'iiskeedii iyo madaxdeedii buu ahaa. Magaalada aanu deganayna aabbahay baa madax u ah. Wa aqnaa ahlihaa, ehelkeeda midka ugu qanisan buu ahaa, qinan, xagga qaninimada, maal iyo hanti layidha minka haddii la yidhaha asagaa ugu badnaa. Wa aclaahu mansilatan, xagga derajada iyo magacana asagaa ugu weynaa, ugu magac weynaa. Wa kuntu, waxaan ahaaday anigana, axabba khalqillaahi, makhluuqa Ilaahay midkuu ugu jecel yahay, ilayhi xaggiisa, mundu wulidtu, waktigii la i dhalay laga soo bilaabo, makhluuqa Ilaahay anuu iigu jeclaa way. Uma maa zaala, kama zuulin, xubuhu, xubbigiisu, lii, aniga uu ii jecel yahay, yashtadu, inuu soo darnaanayo, wayasdaadu, uu ziyaadayo, cala alayaam. Wiilku markuu dhashay unbaa Ilaahay maxabadiisa ku irsaaqay aabbihiis. Mar kasta yacni xubbigiisa unbaa ku soo badanaya, wiilku uu soo weynaanayo. Xataa xabasanii, ilaa uu xabaasay, filbeyti, guriga, khashyatan calaya, cabsi uu aniga ii cabsanayo. Xataa guriga inaan ka baxay ima ogoleen markaan weynaaday. Kamaa tuxbasu lfatayaat, gabdhaha yaryarka oo makhbiyooyinkaa sidii guriga loogu celiyo, oo gabdhuhu dee way xijaaban yihiin oo banaanka inay wareegaan looma ogola, soomaa? Waa yaa makhbiyaad weeye. Saasoo kale unbuu guriga iigu celinayaa, inaan banaanka wareego ama duurkaa u baxay ima ogolo. Waqad ijtahadtu, waan dadaalay, filmajuusiyati baan ku dadaalay, diintaas majuusiyada la yidhahdaan ku dadaalay, oo aabbihiis baa majuusi ahaayo, dee diintii aabbihiis uu yaqaanay unbu bes unbuu baranaya. Aabbihii weliba odayaasha hogaamiyuhu ah, majuusiyada hogaamiyuhu ka mid ah. Xataa qadawtu, ilaan aanba noqday buu yidhi, qayima naari. Majuusiye waa dab caabud, soo maaha? Waxa majuusiyada dab bay caabudaan oo dab unbay shidaan. Qoraxday caabudaanna waa la yidhaha, dabkay caabudaanna waa la yidhaha, laakiin dab unbay shidanayaan ayagu. Mar la arkay dabkaas waa agtooda ma damayo. Xataa qadawtu, ilaa aan noqday buu yidhi, qayima naari, naarti ninkii shidayaanba noqday, allatii, naarta dabkaasoo, kunnaa aanu hay, nacbuduhaa, kuwa caabudo waay. Yacni wiil firfircoon oo majuusiyada aad u yaqaano oo dhallinyaro oo fiican buu noqdayoo markaasaa markii dambe waxaa noqday buu yidhi ninkii yani maamulkii dabka hurintiisaba hayey. Wa uniida bi, anaaba la ii wakiishay, amru idraamihaa, shidideeda iyo hurinteeda anaaba la ii wakaashay wey. Nin yaroo fahmo badan oo dadaal badan oo marnaba aan meel kale aadaynin markaan inaan hay la arkay, waxaaba aniga la ii wakaashay inaama u xil saarnaada dabkaa hurintiisa maalin la arko.
Xataa laa takhbuu saacatan, saacadna ilaa aysan debin dabkaasu oo min leylin habeen, fii leylin habeen aw nahaarin aw habeen iyo maalin waan ushidaynaa dabkaasaanu shidayna. Anaa marka wakiilka ahay oo dadkii shidaya anaaba mas-uul u ahaa. Wa kaana liabii aabbahay waxaa u sugnaatay daycatun cadiima, badeeco weyn buu lahaa aabbahay, tadiru calaynaa qallatan kabiira, faa'iido weyn baa naga soo geli jirta. Badeeco weyn buu lahaayo faa'iiduna ka heli jiray oo yani aad reerku ugu nicmaysan jiray. Wa kaana abii wuxuu ahaa yaquumu calayhaa, badeecadaas aabbahay baa gacanta ku hayay, wayajnii qallatahaa, faa'iidadeedana iyo dheefteedana asaga unbaa noo keeni jiray wey. Wa fii daati maratin, wakti waktiyaha ka mid a, shaqalahu wuu shuql aabbahay waa mashquulay oo can idihaabi ila alqarya, magaaladii inuu aado shaaqilun baa ka shuqliyey. Arrin umaa nin oday unbuu ahaay, arrin baa qabsatay maali marka inuu aado magaaladii oo badeecadii iyo maanta uu aado dukaankiisii uu aado ayuu ka mashquulay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo, innii qad shuqiltu, waa lay mashquuliyey, cani daycati, badeecadii, bimaa taraa, waxaad arkayso, ee fadhab ilayhaa, tag oo watawalla alyawma, maanta tawalli adigu, canii xaggayga sha'naha, adigu maanta orod bal uqunoo arrimaheedii oo maanta aad wey, adigu kac baylaha tir buu yidhi bal. Fa kharajtu waan baxay buu yidhi, aqsudu anoo u qasdaya buu yidhi daycatana, badeecadaana iyo suuqa aniga anoo u jeedo. Wa fii maa ana fii bacdi dariiqi, anoo waddada sii marayo, marartu waxaan soo maray bikaniisatin, kaniiso oo min kanaa'isi nasaara, nasaarada kiniisooyinkeedii ka mid a. Fa samictu aswaatahum, sawdkoodii baan maqlay, fiiha ay ka dhex dhawaaqayaan, walxaal hum ayagu yusalluuna ay tukanayaan. Falafata daalika intibaahi, aniga garashadaydii bay xagga unbuu aadayoo yacni dhawaaqoodii iyo waxay akrinayeen baa ijiitay buu leey. Waan ku baraarugay markaasoo lam akun maana ahayn oo acrifu mid garanaya shay-an shay oo min amri nasaara, nasaartan waxa la yidhahday iyo diinteeda maba aqooninbu, ow amri kayrihim, ayaga nasaarta kayrkoodoo min asxaabi aladyaani, diimaha kaleo dhan waxaan ka aqaanay ma jiro. Waa lituuli maa xajabanii abii, aabbahay wuxuu igu man xijaabidda uu xijaabay xabisay dherarkeeda cani naasi, dadka, fii beytina, aabbahay unbaa guriga igu celin jiro, waxaan majuusiyadaas ahayn oo aan ogahayba maba jiraba, diin kaleba kama warramuu leey, guriga unbaa laygu celin jira. Falamaa samictu, markaan maqlay, aswaatahum, sawdkoodii, dakhaltu calayhim, waan u galay, liandura, inaan fiiriyo, maa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Falamaa ta'ammaltuhum, markaan fiiriyey, acjabatnii, waxay cajab gelisay, salaatuhum, salaadoodii, cibaadadoodii iyo salaadoodii bay cajab gelisay. Wa raqibtu, waxaan jeclaaday, fii diinihim, diintoodii. Wa qultu, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, haadaa kana khayrun ka khayr badan min aladii naxnu calayhi, wax anagu aan haysano dabka la hurinaya. Tab caabudnimada tanaa dhaantay ogow, diintanaa ka khayr badan, wax isu dhowna maa. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa taraktuhum, kama tegin bu, maalinka oo dhan baan la joogay, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxda meeshii igu dhacday. Aabbahayna dee wuxuu moodaya inaan dukaankii u jira maanta, ilaa ay qoraxdii dhacday baan la joogay buu yidhi, ayagun baan la joogay. Walam adhab, maana teginoo, ilaa daycati abi, aabbahay dukaankiisii maana aadin iyo badeecadiisii. Uma inii sa'altuhum, waan su'aalay, ayna aslu haada diin, diinkaan aad haysataan xaggee buu asalkiisa ka yimid oo yani dadkii yaqaana ee asalka u ahaa xaggee jiraan, xaggee loo aadaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen, fii bilaadi Shaam, Shaam baa laga helaa, dadkii aqoonta u lahaa halkaasay jiraan way, yaa halkaasaa u badan. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo qaabilay, cudtu, waan soo laabtay, ilaa beytinaa, gurigaanagii. Fatalaqaanii abii, aabbahay baa ila kulmay, iga hor yimi, yas'alunii, asagoo i weydiinaya, camaa sanactu, maanta wixii aan sameeyey, maanta ka warran dukaankii iyo waxaad iibisay iyo seed maanta wax yeeshay. Faqultu, waxaan idhi, yaa abati, aabbow, innii anigu marartu, waan maray oo biunaasin, dad, yusalluuna, tukanaya, fii kaniisatin lahum, kaniisad weyn oo ayaga u sugnaatay. Faacjabanii, waxaa i cajab geliyey, maa ra'aytu, waxaan arkay oo min diinihim, diintoodii. Wamaa ziltu, kama zuulin, cindahum, inaan ayaga la joogo, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxda ka dhacdo. Maantao dhan ayagaan la joogay nimankaas, diintoodaabay cajab gelisay, waxaan dukaan ka ogahay ma jiro oo dukaanka maanta maba aada aadin miya ahaa. Fazucira, odaygii waa argagaxay oo waa naxay, abii, aabbahay, mimaa sanactu, wixii aan sameeyey. Dukaankaas maanta baaqday waxba aan laga qasay, waxaaba oga daran wiilkan diinta kala arkay eeba diintaa kale maanta ku baraarugay, khalaas weeye, khatar buu ku sugan yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiow, laysa fii dalika diini, diinkaas maanta aad dhegaysanayso nasaariyada, khayrun, waxba khayra kuma sugno, kuwaas wax khayra ma leh. Diinuka, adiga diintaada, iyo wa diinu aabaa'ika, aabbayaalkaa diintoodii baa khayru minhu, ka khayr badan. Qultu, waxaan idhi buuri: kalla, ma jirto.
Wallaahi baan ku dhaartay, ina diinahum diintoodaa la khayrun ka khayr badan min diinina. Diintaanada dee anugu intaan ogaa baan ku dhex jiray, waanu arkayey, ayagana maanta oo idil baanu dhegaysanayay arkaye, toodaa naga khayr badan, isumana dhow. Wallaahi baan ku dhaartay, saasuu yidhi. Fakhaafa abii, aabbahay wuu cabsaday oo mimaa aquulu, wixii aan idhi buu ka cabsaday. Wa khashiya, wuxuu ka yaabay an artada, inaan ridooba, can diini, diintayda inaan ka laabto, diinta aan raaco. Wa xabasanii bilbeyti, guriguuba igu xabaasay. Wa wadaca qaydan fii rijlay, labada lugood buuba iga xidhayba, khalaas. Haddaadba keentay inaad kaniisado gasho oo diimo kalaad soo dhegaysato, waaba silsilad buuba lugta iga xidhay, gurigu igu xidhay. Walamaa utiixat liya alfursa, walamaa utiixat, markay ii suurta gashay liya aniga alfursatu fursad, bacadtu waan diray ila nasaara aquulu lahu. Gurigii baan ku xidhanaye, waxaan ogaaday meeshaan inaana iigu suuroobaynin inaan diintaa nasaarta yani aan ku raaco ama aan ku barto oo aabbahay oo jooga inay ii suuroobaynin baan go'aansaday inaan meesha ka tago. Fursad baan raadiyey oo wax aan u dirsado oo meeshii diintan asalkeedii lagu sheegay oo Shaamay aan aado, taasaan go'aansaday buui. Markaasaan qof u diray oo qoladii nasaarta ahayd oo aquulu lahum aan u leehay: idaa qadima calaykum, hadduu yimaado oo rakbun safar yuriidu doonaya adhaaba ilaa bilaadi Shaam, safar oo Shaam u socda oo dad Shaam u socda haddaad aragtaan, fa aclimuunii, isoo ogeysiiya. Famaa huwa ilaa qaliil, waqti yarba kama soo wareegin, xataa qadima calayhim rakbun, safar baaba yimidba mutajihun ilaa Shaam, Shaam u socdo. Fa akhbaruunii bihi, way ii sheegeen. Faxtaltu, waan xeeladaystay buu yihi, calaa qaydii, xarigaygii, xataa xalaltu, ilaa aan furay buui. Safarkii berri buu baxayaa uu dhaqaaqayaa markii la yidhi, habeenkii unbaan xeeladaystay oo xariggiisaan u waday un waan iska furay buui. Wa kharajtu macahum, waan raacay buu yidhi, habeennimaan dhuuntay, ayagii baan u tegey, waan raacay buui, mutakhafiyan xaalan mid isqarinaya, xataa balaqnaa, ilaa aan gaarnay bilaada Shaam, ilaa aan Shaam tagnay. Falamaa nazalnaa fiiha, Shaam markaan degnay, qultu waxaan idhi buu yidhi: man afdalu rajulin min ahli hada diin, nin waa kuma ugu fadli badan oo min ahli hada diin ka mid ah? Man waa kumo afdalu rajulin, nin midka ugu fadli badan ah oo min ahli hada diini, diinkan oo nasaariyada ninka ugu khayrka badan oo diintu siday ahayd u haysto asagu aan bedelin, ii sheega. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: alusquf raaci lkaniisa, ninkaa kuwa usqufka la yidhaahdo ee kaniisadda ilaaliyo, waa ninka kaniisadda loo dhiibay ee kaniisaddaa dadka cibaadadeeda yani asagu madaxda u ah, ninkaasaa ugu khayr badan. Fa ji'tu, waan u tegey, faqultu waxaan u idhi: innii anigu qad raqibtu, waxaan jeclaaday, fi nasraaniya, diinta nasraaniyadaan jeclaaday, wa axbabtu, waxaan jeclahay, an alzamaka, inaan ku laazimo, oo wa akhdimaka, aan kuu khaadimo, oo wa atacallama minka, aan kaa barto, oo wa usallii macaka, aan kula tukado. Faqaala, wuxuu yidhi: udkhul, fadal buu yidhi, soo gal diinta aan soo galo, gurigaygana soo gal, ii imow. Fadakaltu cindahu wa jacaltu akhdimuhu, wa jacaltu, waxaan guda gelay, akhdimuhu, inaan u khidmaynayo. Uma maa labistu, maana nagaanin, wax yarba lamaana joogin, an caraftu, inaan gartay, ana rajula, ninku rajulu suu'in, nin xun inuu diinta wuu sheeganayaa maogii wuu isku qarinayaaye, nin xun oo khaa'ina inuu yahay baan gartay markaan wax yar la joogay. Faqad kaana, wuxuu ahaa, ya'muru mid amra atbaacahu, dadkiisa atbaacdiisa wuxuu amrayay, bisadaqati, sadaqa iyo xoolaha lasoo ururiyuu leeyahay, wa yuraqibhum, wuu ku boorinaya, bisawaabiha, sawaabkeeda, sadaqadu ajirkaasay leedahay, waxaasaa laga helaya, masaakiinta waxa la siiyo, ii dhiiba, waxay keena buu leeyahay. Fa idaa acdawhu, markay u dhiibaan, minhaa shay-an liyunfiqahu fii sabiili illah, inuu ilaahay waddadiisa ku bixiyo, iktanazahu linafsihi, asagaaba kaydsanaya, walam yucdi lfuqara'a, maba siinayo, walmasaakiina minhu shay-an, xataa jamaca, ilaa uu urursaday oo sabca qilaalin, 7 ashuun buu ka buuxsaday lacagtii dahab iyo fidlaawe, 7 ashuun oo waaweyn oo min adahabi, dahab. Fa abqaltuhu, waanu carooday buuhi, buqdan shadiidan, aad baan u nacay buuhi, waa limaa ra'aytuhu minhu, waxaan ku arkay oo khayaanada, nin khaa'ina inuu yahay markaan arkay waa nacay, waan dhibsaday. Nin haddee diintii wax ka yaqaano meel kale sii aadayana ma aha, asagii hadduu ka hor yimaadana inuu dhib la kulmuuba ka yaabe. Marka waan dhibaystay buuri, aad baan u dhibsay, inaanu kan waxba ka dheefayn oo khayr lahayn yaan ogaaday buuri. Uma maa labisa, ma nagaaninba, an maata, inuu dhinto, markiiba geeri baa ku timid. Faijtamacat inasaara, nasaartii baa soo aruureen, lidafnihi, inay duugaan, oo ayagoo u ooyaya, yani sheekhoodii baa dhintay dee maante. Faqultu lahum, waxaanu idhi: ina saaxibakum, saaxiibkiin, kaana wuxuu aha rajula suu'in, nin xun buu ahaa ninkan, waxba ha u ooyina, diinta uu sheeganaya waxba kama jir, ninkaan been buu ah.
Ya'murukum wuu idin amri jiray bisadaqati wa yuraqibukum fiiha, wuu idinku boorin jiray sawaabkeeda iyo ajirkeeda. Faidaa ji'tumuuhu, markaad oola timaadaan biha, iktanazahaa linafsihi, asaga unbaa meel dhigan jiray oo kaydsan jiray. Walam yucdi lmasaakiina minhaa shayan, masaakiinta waxba kama siin jir. Qaaluu waxay yidhaahdeen min ayna carafta dalik, seed ku ogaatay inuu sidaa ah? Yaa kuu sheegay waxaas? Waaba lay handaday buu. Qultu waxaan idhi buu yidhi ana adullukum calaa kanzi, kaydkii meeshuu wax ku aruursan jiray ama idin tusayaaba. Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, dullanaa calayhi, na tusi. Fa araytuhum, waan tusiyey mawdicahu, fastakhrajuuhu minhu, waxay ka soo saareen sabca qilaalin, 7 ashuunoo waaweyn, mamlu'atan laga buuxiyey dahaban iyo wafida ayay ka soo saareen meesha. Falamaa ra'owha markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen wallaahi baan ku dhaarnay laa nadfinuu, maba duugayno. Uma salabuuhu, way salbiyeen, wa rajamuuhu bilxijaarati, dhagax bay la dhaceen. Intay geed korka ka saareen ayay dhagax u qaateen, waa rajmiyeen wey. Faa'iidahu ma lahayn kana baraka laawu ahaa. Uma inahu asagu lam yamdi, ma soo wareegin. Uma inahu shaniya lam yamdi, ma soo wareegin hayru qaliilin xataa nasabuu rajulan aakhara makaanahu. Nin kale ayay markaa meeshii u magacaabeenoo ninkii kale dee ugu aqoonta ugu roonaa ay lahaayeen munaasib buu u yahay ayay markiiba haddana qabteen. Falazimtuhu, ninkii baan laazimay marka kii labaad yaan haddana u tegey. Famaa ra'aytu, ma arag rajulan nin azhada minhu fi dunya, nin adduunye kaga zaahidsan weligay ma arag, walaa arqaba minhu fi laakhirati, aakhirana ka jecel, walaa ad'aba minhu cala alcibaadati, cibaadadana ka daa'imid badan oo leylan iyo wanahaaran, habeen iyo maalin cibaado unbuu u taagan yahay. Fa axbabtuhu, waan jeclaaday, xubban jamman, jeceel aad u weyn baan jeclaaday. Wa aqamtu macahu, waan la joogay zamaanan, zaman badanna waan la joogay. Falamaa xadaratu lwafaat, geeridii markay ku soo xaadirtay, qultu lahu, waxaanu idhi yaa fulaanu fulaanow, ilaa man tuusi bi, yaad ii dardaarmaysaa? Wa maca man tansaxunii, yaad iigu naseexaynaysaa inaan aado oon la jiro? Wa maca man tansaxunii, yaad iigu naseexaynaysaa an akuuna, inaan ahaado min bacdika, adiga gadaashaa aan la saaxiibo? Fa qaala wuxuu yidhi ay bunaya, wiilkaygiyow, laa aclamu, ma ogi axadan axad calaa maa kunta calayhi, waxaan aad ku sugan tahay diintan hadda aanu haysanno iyo cibaadadan iyo khayrkan qof ku sugan anigu ma garanayo, ilaa rajulan bilmawsil, nin oo magaalada Mawsil la yidhahdo un ku sugan mooyaane, meel yani dhulka Ciraaq Mawsil. Huwa fulaan weeye, lam yuxarif, asagu ma bedelin oo ma leexanin, lam yuxarif ma leexanin, walam yubadil ma bedelin, ee falxaq bi, ninkaa hale orod ninkaa u tag. Falamaa maata saaxibii, markuu dhintay, laxiqtu waan haleelay birajuli fi lmawsil, ninkii Mawsil joogay baan u tegey. Falamaa qadimtu calayhi, markaan u tegey, qasastu calayhi khabari, khabarkaygii baan u sheegay. Wa qultu lahu, waxaanu idhi ina fulaanan fulaan awsaanii cinda mowtii, hebel ba ninkaa hebelaa iisoo dardaarmay markuu dhibanayay, an alxaqa bika, adiga inaan ku imaado. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay annaka adigu mustamsikun inaad tahay bima kaana calayhi min alxaq, xaqi iyo diintii inaad haysato. Faqaala wuxuu yidhi aqim cindii, ila joog aniga. Fa aqamtu cindahu, agtiisaan ku nagaaday. Fawajadtuhu, asagana waan helay calaa khayri xaalin, xaalad midda u khayr badan baan ka helay, nin wanaagsan inuu yahay. Uma inahu asagii lam yalbas, ma nagaaninoo an maata, inuu dhinto. Kiina waa dhintay haddana, waa ninkii saddexaadee ugu tagay ogow, waa dhintay. Falamaa xadaratu lwafaatu, geeridii markay ku soo xaadirtay, qultu lahu, waxaanu idhi yaa fulaanu hebelow, laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid min amrillaahi, ilaahay amarkiisa, maa taraa, waxaad aragto, wa anta adigu taclamu, waad ogtahay, min amri, amarkaygana, maa taclamu. Fa ilaa man tuusii bihi, yaad ii dardaarmaysaa? Waman ta'murunii, yaad ii amraysaa bilixaaqi bihi, inaan u tago? Faqaala wuxuu yidhi ay bunaya, wiilkaygiyo, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, ana rajula nin calaa mithli maa kunna calayhi, waxaan ku sugannahay inuu haysto, ilaa rajulan binasiibayn, nin oo meesha Nasiibayn la yidhaha ku sugan mooyaane, wahwa fulaan way, ee falxaq bihi, orod ninkaas aad. Falamaa quyiba arajulu, ninkii markii la geliyey fii laxdi, iilka markii la dhigoo la aasay, laxiqtu bisaaxibi Nasiibayn, ninkii Nasiibayn meesha la yidhaha joogay baan aaday bu, ninkii baan u tegey. Wa akhbartuhu khabarii, khabarkaygii baan u sheegay, iyo wamaa amaranii bihi saaxibii, saaxiibkay wuxuu i amray inuu ila soo dardaarmo, uu yidhi ninkaa u tag. Fa qaala lii, wuxuu i yidhi aqim cindana, ila joog aniga. Fa aqamtu cindahu, agtiisa ayaan ku nagaaday. Fawajadtuhu, waan helay calaa maa kaana calayhi saaxiba, labadiisii saaxiib waxay ku sugnaayeen min alkhayri khayra. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa labisa, ma nagaani asaguna, an nazala bihi lmowtu, mowtki inuu ku degay, asna markiiba geeridii baa ku timid. Falamaa xadarat lwafaatu, geeridii markay ku soo xaadirtay, qultu lahu, waxaanu idhi Laqad carafta, waad og tahay, min amrii, amarkayga, maa carafta, nin qariib ahoo halkaa ka yimid oo xaq un raadinaya inaan ahay oo intaasoo nin isu soo maray. Fa ilaa man tuusii bi, yaad ii dardaarmaysa? Fa qaala wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygii, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu maa aclamu, moogi, axadan axad baqiya haray calaa amrinaa, amarka annaga ku baaqi noqday, ilaa rajulan bicamuuriya, nin oo meesha Camuuriye la yidhaahda ku sugan mooyaane, huwa fulaan, ee falxaq bihi, ninkaas aad, haddaan dhinto ninkaas aad. Falaxiqtu bihi, ninkii baan u tegey, wa akhbartuhu khabarii, khabarkaygii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: aqim cindii, soo dhowow buu yidhi, ila joog, aniga ila joog. Fa aqamtu cinda rajulin, fa aqamtu waan nagaaday, cinda rajulin, nin agtiisa, kaana ahaaday, wallaahi baan ku dhaartay, calaa hadyi asxaabihi, waay raggii hore ee dhintay ee aanu ka soo tegey sida ay ahaayeen oo kale unbuu ahaa ninkaas. Waqad iktasabtu, waan kasbaday, wa ana cindahu agtiisa, baqaraatin iyo waqunayma. Ninkaas dambe ee meesha Camuuriya la yidhaahdo joogo markii aan la joogay, intaan la joogay baan xoogaa saca iyo xoogaa ari ahaan tabcaday buu leey. Uma maa labisa muusa nagaani an nazala bihi maa nazala, asagina inuu ku dego oo maa nazala wixii ku degay biasxaabihi oo min amri illahi, asagana mowdkii baa ku yimi. Falamaa xadarat lwafaatu, geeridii markay ku soo xaadirtay, qultu lahu, waxaanu idhi: innaka taclamu, waad ogtahay, min amrii, amarkayga, maa taclamu, fa ilaa man tuusii bi, yaad ii dardaarmaysaa inaan aado? Wamaa ta'murinii, maxaad ii amraysaa, an afcala, inaan sameeyo? Faqaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, ana hunaaka halkaan axadan inuu ahaaday oo min annaasi ka mid a baqiya haray calaa dahri lardi mustamsikan bimaa kunna calayh, nin maanta diintii haysto oo xaq u haysto oo dhulka korkeeda jooga oon kuu tilmaamaya ma jiro, anaa u dambeeyey. Walaakinahu qad adalla, waxaa dhowaaday, zamaanun zaman yakhruju fiihi uu soo baxayo biardi alcarabi, carab dhulkeeda uu ka soo baxayo, nebiyu nabi, nabigoo yubcasu lala soo dirayo bidiini Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisi. Ninkaasu uma yuhaajiru min ardihi, dhulkiisuu ka haajiri doonaa, ilaa ardin, magaalo kale u haajiri doonaa, daata naklin, timir u saaxiiba, bayna xaratayni, laba shiilo madowna udhaxaysa. Tilmaanta kitaabkiisa ku haystaa mogtahay, nabigaa soo bixin doona, zamankii baa la gaaray, waktigii yani kutubta ay sheegaysay baa la gaaray oo dhow, carab dhexdeeda uu ka soo baxaya nin lala soo bixinayo diintii nebi Ibraahim, an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, soo ilaahay ma dhihi, diintii nebi Ibraahim nin lala soo saari doono, ninkaasoo dhulkiisa ka hijroon doono oo magaalo kale oo timir badan oo geeda timir a leh, magaaladaasna laba buurood bay udhaxaysaa, bayna xaratayni waa Madiino, laba buurood bay udhexaysaa, laba shiila madow. Walahu ninkaasu wuxuu leeyahay calaamaatun, calaamooyin, laa takfaa, aan qarsoomaynin. Calaamooyinkiisa waxaa ka midood ku garanayso, fa huwa ya'kulu lhadiya, hadiyada wuu cunaa, walaa ya'kulu sadaqata, sadaqada ma cuno. Zakada iyo sadaqada waxaas waa awsaaqu naas oo wasakdaas looma ogola nabi, laakiin hadiyaduu cunaa. Wa bayna katifayhi, labada garab dhexdoodana, khaatimu nubuwa, nabinimada khaatimkeedii baa halkaa kaga yaalla. Ee fa in istadacta, haddaad awooddo, an talxaqa bitilka albilaadi, dhulkaa carbeed inaad aado, fafcal, yeel. Uma waafaahu lajalu, geeridii baa u timid ninkii markuu dardaaran kaa siiyey, waa dhintay. Famakastu, waa nagaaday, bacdahu, gadaashiis, bicamuuriya zamanan baan ku nagaaday, ilaa an mara biha, ilaa uu magaaladii Camuuriya soo mara, nafarun oo min tujaari lcarabi, carab kuwooda tijaaraysta, oo min qabiilati Kalbin, qolada reer Kalbin la yidhahdo, qolo safar oo ka socotaa timid. Faqultu lahum, waxaanu idhi: in xamaltumuuniya, haddaad i qaadaan, macakum, maciina, ilaa ardilcarabi haddaad i geysaan, acdaytukum, waan idin siinayaa, baqaraatii haadihi, lo'daydan baan idin siinayaa, iyo waqunaymatii, aragaygan, lo'daan iyo arigaanba anaa le, waa suukiin daraya, waa idin siinayaa haddaad i qaadaan oo dhul carbeed dhulkaas i geysaan. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam naxmiluka, waan ku qaadayna, intaasun soo maaha, nagu soo wareeji xoolaha, annagaa ku qaadayna. Fa acdaytum, waan siiyey, iyahaa, wa xamaluunii macahu, way xumbaareen, xataa idaa balaqnaa, markaan joogna, waadi lqura, meesha waadilqura la yidhaha markaan tagnay, qadaruu bii, way i khayaaneenoo wabaacuunii, waxay iga iibsadeen, lirajulin oo min alyahuud. Halkaa markaan tagnay waxay yidhahdeen: ninkaan waa addoon, ma naga gadanaysaa? Nin yahuudahayba iga gateen, waay waa i khayaanay. Faltaxaqtu, waan haleelay buu yidhi, bikhidmatihi, ninkii yahuudiga ahaa ee i iibsaday khidmadiisii baan galay, haddana addoon baan noqday, markaasaan khidmadiisii bilaabay. Uma maa labisa, ma nagaanin kii markaan xoogaa u khidmeeyey oo la joogay, an zaarahu, inuu soo ziyaartay, ibnu cammin, miday ilma adeer yihiin oo lahu asaga usugnaaday, min Bani Qurayda. Waa nin khayr loo wado un, khayr loo wado.
Mid kaloo yahuudi ahoo yahuuddii madiinaad ka mid, reer Bani Qurayda, Banu Nadiir iyo Bani Qurayda sooma yahuudi Madiine deganayd, mid ay ilma adeer yihiin oo reer Bani Qurayda oo Madiine ka yimid, agteeda ka yimid, halkaas ka yimid, yaaba u yimid ninkii. Marka kiibaa fashtaraanii minhu, midkii baa iga iibsaday. Wuxuu yidhi: niyo addoonkaan, ninkaan, war ninkaan haddaan iibsaday oo niman baan ka iibsadayo, war aniga iga iibiniyo, anaa u baahane. Kii baaba haddana iibsaday oo wanaqalanii macahu ilaa Yasriba, kiibaa Madiine ii waday oo Madiine i geeyey. Fa ra'aytu nakla, horta timirtii baan arkay buu yidhi, alladii dakarahu lii saaxibii bicamuuriy, ninkii saaxiibkay ee Camuuriya joogay ee dhimanayey, meeshii timirta lahaydee uu yidhi ninkaa wuu usoo haajiri doonaa, magaalo timir badan buu yidhi, moogtahay. Timirtii baan horta arkay buu yidhi. Magaalada Madiine markaan tegey waa magaalo timir badan. Wa carabtu, waxaan aqoonsaday almadiinata, Madiino, Madiina waxaan gartay bilwasfi, tilmaantii allatii nacataha biha uu igu tilmaamay. Fa aqamtu biha macahu, ninkii yahuudiga ahaayee isoo iibsaday baan la joogay buu yidhi Madiino. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam xiinaidin waqtigaas yadcuu qowmahu, qoomkiisii mid u yeeraya fii Maka. Markaa nabigu Makuu joogaa oo diinta ugu yeeraya dadka. Laakinii anugu lam asmac, maana maqalo lahu nabiga bidikrin, wax warkiisa wax hadalkiisa ma hayo. Waa linshiqaalii bimaa yuujibuhu calaya riq, waxay addoonnimadu igu waajibinaysaa ayaan mashquul ku ahay. Nin addoon ahoo la leeyahay baan ahayoo dee shaqada iyo khidmada unbaan mashquul ku ahay, goormeen war maqlaa? Meesha maalinkii laysugu tegayo, meelaha lagu sheekaysto oo warka lagu kala maqlaayo, anigu maba tegayabo. Nin addoon oo lagu shaqaysanayaana saacad la arkaba shaqa loo dhiiba loo dirayo un. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Uma maa labisa, nabigu ma negaanin oo yani ma daahinoo an haajara rasuulu sala allahu alay sl inuu soo haajiro ilaa Yasriba, anugu wax akhbaaraba ka haynin yuu nabigu soo hijrooday, Madiine usoo hijrooday. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la fii ra'si nakhlatin, timir madaxeeda ayaan saarnaa korkeeda oo lisayidii u sugnaatay, acmalu fiiha, waan ka shaqaynaya bacda alcamal, wa sayidii, kii sayidkayga ahayo ilahaana jaalisun taxtaha, geedku hoos fadhiya. Id aqbala calayhi, waxaa soo qaabilo u yimid ibnu cammin lahu, mid ay ilma adeer yihiin oo yahuudi kalaha u yimid. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: qatala allaahu banii Qaylata, qaatala allaahu, allaha lacnado, banii Qaylata, ree Ansaareed buu ku jeedaa. Ayagaa Banii Qayla la odhan jiray, waa Aws iyo Khasraj bay ahaayeen soo maa, Banii Qayla la dhihi jiray. Qaatala allaahu banii Qaylata, wallaahi baan ku dhaartay, innahum ayagu alaana hadda lamujtamicuuna biQuba, hadda waxay ku urursan yihiin oo isugu tageen meesha Quba la yidhaha, waa qaryo Madiine u dhoweyd bay. Calaa rajulin, nin bay ku urursan yihiin oo ugu tageen, ninkaasoo qadima calayhim alyawma, maanta u yimid, min Makata, Maka ka yimid, yazcumu, sheegaya annahu nebiyu, nabi inuu yihi. Nin Maka ka yimid oo nabi baan ahay leh ayaa meeshaa jooga oy marka ku dhooban yihiin oo isugu tageenoo wax faa'iide lamaha buu yidhi, allah lacnado. Geedka korkiisi baan ka maqlay buu yidhi. Famaa in samictu, maana maqlin buu yidhi, maqaalatahu, oraahdiisii, xataa masanii, ilaa uu itaabtay buu yidhi, maa shay yushbihu lxumaa, qandho aad mooda buu jirkiyaa igariiray buu yidhi, sida aanu qandho igu dhacday. Waldarabtu, waan isbaraanbaray buu yidhi, ildiraaban shadiidan, xataa khashiitu, ilaa aan ka yaabo, an asquda, inaan soo dhaco, calaa sayidii, sayidkayga inaan kusoo duldhaco. Geedkii baan tartiib xooggaan usoo degay keliya waan soo dhici gaaray buui. Wa baadartu, waan soo degdegay, ila nuzuuli, degitaan, can ilaknati, geedkii baan degdeg uga soo hoobtay. Wa jacaltu, waxaan guda galay, aquulu, inaan leeyahay, lirajuli, ninkii: maadaa taquulu, maxaa tiri? Acid calaya alkhabra, iigu celbar warka hadda aad sheegtay. Faqalliba sayidii, sayidkaygii baa cadhoodayoo walakamanii, waa ifeeray buu yihi, lakmatan shadiidatan, feer xoog badan buu igu dhuftay. Wa qaala lii, wuxuu ihi: maa laka walihaada, warkaa maxaa kaaga jira adee kaa gal? Addoon la leeyahay baa tahaye, maa shaqada haysid? Cud ilaa maa kunta fiihi min camalik, orod shaqada ku noqo, ka shaqey geedka. Ma yani nin oo khiyaar laho dad warwarsan karo, maxaa la sheegay dhihi karaata, addoon lagu shaqaysanayta, maxaa kaa gale waxaas? Soco, ku noqo geedku yidhi bu. Baan iska yidhi, waa iskaga laabtay, meeshii baa ku laabtay shaqadii buu yidhi. Laakiin warkii wuxuuba maqlay, warka wuu u cishqiyo in loogu celiyo unbuu doonaye. Markii hore ninku sheegayay buuba geedka ka dhagaystay wey oo si fiican u maqlay. Walamaa kaana almasaa, gabalku markuu dhacay, akhadtu, waan qaaday, shay-an oo min tamrin, timir ah, kuntu aan ahaaday jamactuhu, wax yaroo timir oo anigu aan helay oo shaqadii aan ka helay ayaan qaatay buu yidhi. Wa tawajahtu bihi, calaamooyinkiibuu wataaye, moogtahay sadaqada ma cuno, hadiyadana wuu cunaa, calaamooyinkiibuu rabaa iyo khaatamu nubuwa ayaa bayna katifeyhi ahaaday iyo calaamooyinkiibuu rabaa inuu yaqiinsado.
Magaaladii uu u soo hijroonayay wuuba hayaa oo timirta badnayda waatane calaamooyinkii kaluu raadinaya. Marka gabalku markuu dhacay baan soo dhaqaaqayoo xoogaa yaroo timira anoo wato. Watawajahtu bihi ilaa xaytu yanzilu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, meeshii nabigu ku degay anoo u socdo. Fadakaltu calayhi, waan u soo galay. Waqultu lahu, waxaanu idhi: inahu qad balaqanii, waxaa i soo gaaray, annaka adigu rajulun saalixun, nin wanaagsan inaad, wa macaka asxaabun, asxaab inay kula socdaan, asxaabtoo laka adiga kuu sugnaaday qurabaa oo qariib ah, dawuu xaajatin, oo iska baahan oo iska dhibaataysan. Wa haadaa shay-un, shay weeye, kaana ahaaday cindii agtayda lisadaqa, waa wax yaroo sadaqa eh. Fa ra'aytukum, waxaan doonay, ra'aytukum, waxaan ra'yiyeeyey oo ila noqotay axaqa bihi min gayrikum, inaad dadka kaleo dhan idinku ka mudan tihiin, maadaama dad wan wanaagsan oo ehlu khayr aad tihiin, dad yani dhibaataysan oo waxaysanin oo qaxooti oo dhulkoodii ka soo kacayna aad tihiin. Marka waa sadaqa weeye, hoobaan idhi biri. Uma qarabtu ilayhi, waan u dhoweeyey. Faqaala liasxaabihi, wuxuu u yidhi nabiga asxaabtiisiibu wuxuu yidhi: kuluu, cuna. Wa amsaka yadahu, asaga gacantii buu ka laabtay oo falam yaakul, muusa cunin. Ay waa sadaqa la yidhi mogta. Faqultu fii nafsi, waxaanu idhi buu yidhi: haadihi waaxida, tan waa mid. Saraftu, waan iska laabtay oo waakhadtu, waxaan guda gelay, ajmacu, inaan haddana ururinayo bacda tamri, waa shaqadaydii baan ku noqday oo haddana xoogaa timira ayaan soo shaqeeyey. Falamaa taxawala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ka wareegay min Quba, Quba markuu ka wareegay oo ila almadiinati u wareegay, ji'tu, waan imid buy. Oo Quba nabigu dhowr beri buu joogay, markaas kadib buu Madiine galay, soo maaha? Markaasaan ugu tegey buuri. Faqultu lahu, waxaanu idhi: innii ra'aytuka, waan ku arkayaa, laa ta'kulu sadaqata, inaadan sadaqada cunin. Wa haadihi hadiyatun, hadiye weeye, akramtuka biha, aan kugu ikraamay. Tan waa hadiye oo adiga aan kugu ikraamayo. Faakala minhaa, wuu cunay nabigu. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisiina wuu amray oo waakaluu macahu, way la cuneen. Faqultu fii nafsii, waxaanu idhi: haadihi haaniya, tanna waa tii labaad, yacni yaakulu lhadiya walaa yaakulu sadaqa waay, tanna waa calaamadii labaad. Uma ji'tu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u imid, walxaal huwa nabigu bibaqiici lqarqad, meesha baqiiculqarqad asagoo kusug, waa meesha qubuurta ee dadka lagu aaso, xaytu meel kaana uu ahaaday yuwaarii, mid asturayo aasayo, axadda asxaabihi, asxaabta qof ka mid ahaa dhintay, marka asagoo duugayo ayaan ugu imid buu yidhi. Fa ra'aytu, waan arkay, jaalisan, asagoo fadhiyo, wa calayhi, dushiisana shamlataani, laba go' buu nabigu qabay, midna hoostuu ku qabay, go'na sidaasuu u garba saarnaayo, dee yani uu huwanaa. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Uma istadartu anduru, markaasaan uma istadartu anduru ilaa dahrihi, istadartu waxaan daa'imiyey, anduru, inaan fiirinayo, ilaa dahrihi, dhabarkiisa. Markaa nabiga salaamayo gadaal gadaal baan u yardurkooda, markaasaan inaan dhabarkiisa fiirinayo, lacallii araa, bal inaan arko, alkhaatima, khaatimkii, aladii wasafahu lii saaxibii fii Camuuriy, khaatimkii uu iisoo tilmaamay ninkii saaxiibkay ahay oo Camuuriye meesha la ku sugnaa. Falamaa ra'aani nabiyu, markuu i arkay sala allahu calayhi wasalam, anduru ilaa dahrii, dhabarkiisa inaan fiirinayo, carafa, wuu gartay oo qaradii, muraadkaygii buu gartay. Fa alqaa ridaahu, go'iisii buu tuuray, can dahrii, dhabarkiisa. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa ra'aytu lkhaatama, khaatamu nubuwihii baan arkay halkaa kaga yaalla, wax yar halkaa buro aad mooddo oo kor u soo yaro taagan yaa lagu tilmaamaayo, dhinaca garabka bidaxa xaggiisa ayuu u badnaayo, wax yaroo dhowr xabood, laba timo, saddex tinna yani korkeeda sidaa ugu yaalay oo calaamad yaroo halkaa ka muuqatay khaatamu nubuwa yaa lagu tilmaamay. Marka khaatamu nubuwi baan arkay halkaas wey. Fa caraftuhu, waan aqoonsaday buu yidhi. Fankababtu calayhi, markaasaan ku dul dhacay, uqabiluhu, anoo dhunkanaya, wa abkii ooyaya buu. Markaasaa nabiga intaan ku dhacay ayaan geb ku idhi, ayaan dhunkasho iyo oohin baan bilaabay buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa khabaruka? Khabarkaaga bal nooga war. Nin tilmaam wataad ahaydood waxbuu fiirfiirinayey, kolba wax ku day, kolba wax fiiri, nin wuxuu ahaa dee tilmaan haysto, bal noo sheeg khabarkaaga. Faqasastu calayhi qisatii, qisadaydii baa marka nabiga oga qisooday buu, laga soo bilaabay meeshii aan ka soo tegay oo guriga anagi ah, ilaa intaasoo ninba nin uu iisoo dirayey, ninba nin uu iisoo dirayey, ilaa uu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ee intaa uu xaqa iyo uun doonayey uu raadinayay. Fa ucjiba bihaa, nabiga aad baa loo cajabgeliyey. Wa sarahu, waxaa nabiga uu jeclaaday oo farax gelisay, an yasmacahaa, inuu asxaabuhu, asxaabtiisuna inay dhegaystaan mini, bal asxaabtayduna ha kaa dhegaysteena ugu celi oo maqashii. Fa asmactuhum iyahaa, qisadii baan maqashiye oo ayagana u sheegay. Facajibuu minhaa, way la yaabeen, ashadda alcajabi. Wa suruu bihaa, way farxeen oo acdama suruur, farax meeshii ugu weynaana way farxeen. Ya Salmaan Al-Faarisi. Fasalaamu, nabadgelyo, calaa Salmaana allaha yeelo alfarisiy, yowma qaama, maalinkii uu kaxay, yabxasu, asagoo baarayo raadinaya, can alxaqi, xaqa, fii kulli makaan.
Meel arka xaqa unbuu ka raadinaya. Intaa wuxuu u maray waa xaq baa layidhi. Nin aada cumri dheerna wuu ahaa, wax badanna wuu noolaa, waqtigii nabiga wuuna ka dambeeyey. Nin aada u cumri dheer waa ilaa 260 buu gaaray baa la yidhahda. Qisaska qaar lagu wariyaa nin aada u cumrigiisa dheeraaday bu. Wasalaamu nabadgelyo calaa Salmaan Al-Faarisi yowma carafa alxaqa fa aamana bih. Wasalaamu nabadgeliyo calaa Salmaan allah yeele alfarisiyi yowma maalin carafa alxaqa xaqi uu gartay oo fa aamana bihi uu rumeeyey, awsaqa aliimaan, iimaan midka ugu kaamilsan. Wasalaamun calayhi nabadgelyo dushiisa allah yeelo yowma maata maalinkuu dhintay, wa yowma yubcasu maalinka lasoo saari doono qiyaamaha xayan asagoo nool. Radia allahu canhu ardaa allah subxana wa tacala.